Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Saciid Deni oo dalbaday in Somaliland ay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaran, dagaalo culus oo mar kale ka qarxay dalka Suudaan, rag weerar ka qorsheeyey halka ay joogaan Aadan Madoobe iyo Lafta Garana la qabtay, xogta dagaalkii Masagawa iyo sida ay wax u dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoo. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xoogan uu halikeeyey kaydkii hubka ee ugu weynaa ee Al-Shabaab ku lahayd koonfurta Soomaaliya, kaas oo yaala degmada Jilib oo ay gacanta ku hayso kooxdu. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in qaraxa uu ka dhexdhacay guri ku yaala Jilib oo kayd hub u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu gebi ahaanba basbaalay hubkii dhex yaalay. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in qaraxa uu sababay dab xoog leh oo guriga qabsaday, taasina ayay sii adkaysay xaaladda goobta. Dhacdadan ayaa dhacday 3 habeen ka hor, gaar ahaan xilli salaada maqrib ah. Mana cadda waxa dhaliyey qaraxa xoogan ee qabsaday keydkaasi hub ee Al-Shabaab. Guriga uu qaraxu ka dhacay ayaa ku yaala dhabarka dambe ee masaajidka Gurey ee degmada Jilib, halkaas oo ay isugu tagaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee Al-Shabaab. Ma shaacin warbaahinta dowladda khasaare kale oo ka dhashay qaraxan, marka laga reebo inuu baabi'iyey keydkii hubka ee Al-Shabaab ee u yaalay halkaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in arrintan ay shaki weyn ka dhex dhalisay kooxda, islamarkaana laga dhigay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Jeeri oo ah sirkaalka gacanta ku haya kaydka, kaas oo ay warbaahinta dowladdu sheegtay inuu kasoo jeedo Galgaduud. Xogaha iyo macluumaadka laga heli karo Jilib ayaa aad u yar, maadaama Al-Shabaab aysan ogoleyn in dhaqdhaqaaq iyaga ka baxsan laga dhex sameeyo halkaasi, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay adeega internetka iyo sidoo kale midka guud ee isgaarsiinta. Si kastaba, qaraxan halikeeyey kaydka hubka ee ugu weyn koonfurta ee Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli ay haatan kooxda wajahayso guluf dagaal oo ay wado dowladda dhexe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ayaa warqad ku taariikhaysan 29-ka Mey 2023-ka u diray Xasan Sheekh, taas oo ugu hadlayo heshiiskii golaha wadatashiga iyo khilaafka dowladda iyo Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn ugu soo horjeestay heshiiska ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey nooc doorasho oo qof iyo codda, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyey heshiiska la saxeexay. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu baalmarsan yahay dastuurka, islamarkaana lagu xadgudbay awooddii baarlamaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu tallaabadan ku macneeyey in loo qaaday dhanka muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowladnimada. Waxaa kale uu sii raaciyey in la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, isaga oo madaxweynaha u soo jeediyey inuu qanciyo oo miiska wadahadalka ka soo celiyo Puntland, sidoo kalena Puntland dhankeeda aysan ka awood sheegan in aan laga tegi karin. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga soo saaro talo midaysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Dhanka kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dalbaday in Somaliland ay ka qayb gasho wadahadallada madaxda Soomaalida ee golaha wadatashiga qaranka si ay kaalin ugu yeelato go'aanada la gaarayo. Madaxweyne Saciid Deni oo ka jawaabayay waraysi uu siiyey BBC da safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo ayaa taageeray sida ay safiirku ugu hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo arrinta Somaliland. Safiirka wakhtiga ka dhammaaday ee Maraykanka Larry Andre ayaa waraysigaasi kusoo jeediyey in Somaliland ay kasoo qayb gasho wadahadallada dowlad dhiska ku salaysan ee madaxda Soomaalida, waxaana soo jeedintaasi taageeray madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi: "Anagu waxaan leenahay, haddii la rabo in laga baxo 30 sano xasilooni la'aanta jirta, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta in ay meel isugu imaato oo Somaliland ay ku jirto oo si dhaba loo wada hadlo."
Oo lagu wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in wax kasta oo lagu heshiiyo iyadoo la kala maqan yahay aysan mirdhali doonin, sida uu hadalku u dhigay. Isku dhacyo xooggan ayaa laga maqlay caasimadda Suudaan goor dambe oo Talaadii ahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib markii kooxaha militari ee dagaalamayay in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta loogu gol leeyahay in gargaarka loo ogolaado dadka rayidka ah. Ciidanka iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka ah 5 maalmood ka hor inta uusan dhicin goor dambe oo Isniintii ah. Xabad joojintan ayaa ahayd mid dhexdhexaadin ah, waxaana si fog isha ugu hayaya Sacuudiga iyo Maraykanka oo sheegay in labada dhinacba ay ku xadgudbeen, balse weli loo ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta, dadka deegaanka ayaa soo sheegay dagaal xooggan oo ka dhacay dhammaan saddexda magaalo ee isku xiga ee ka kooban caasimadda weyn ee Suudaan ee ku xeeran halka ay ku kulmaan webiga Neel, Khartuum, Umdurmaan iyo Bahri. Iskahor imaadadan ayaa goor dambe oo Talaadiya dib ugu soo cusboonaaday duleedka magaalooyinka. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe ku soo bandhigay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa lagu soo qabtay howlgal qorshaysan, iyagoo sida la sheegay maleegayay qorshe howlgallo culus oo ay ku fulin rabeen magaalada Baraawe. Magaaladaas waxaa ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in ragga la qabtay ee ka tirsan Al-Shabaab ay ku howlanaayeen qorshaynta weeraro culus, balse laga hortagay. Sarkaal lagu magacaabo Cumar Cabdi oo uu hogaaminayay howlgalka lagu soo qabtay raggan Shabaabka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xooraan dheer kadib ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddexda nin ee Shabaabka ah. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay muuqaal laga soo duubay ee saddexda nin ee lagu soo qabtay howlgalkaas oo indhaha ka xiran. Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe. Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa saameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe, waxayna saraakiisha sheegeen inay ku guuleysteen inay soo wada qabteen raggii la helay xogtooda ee dhagarta maleegayey. Si gaara waxaa la shaaciyey in xogta soo qabashada raggan ay ka dambeeyeen ciidanka aan muuqan ee dharcadda NISA, kuwaas oo door muhiim ah ku leh sugidda amniga magaalooyinka muhiimka ah ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xoogga saaraysa inay ka hortagto weerarada ka imaanaya Al-Shabaab, iyadoo la xoojinayo dhanka sirdoonka, waxaana muddooyinkii dambe sidan oo kale loo fashiliyey weeraro dhowr ah. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay Turkiga inay si deg dega u ansixiso codsiga Sweden ee NATO, isagoo sheegay in dalkaasi qaaday tallaabooyinkii Ankara ka codsatay Sweden. Arrintan ayaa waxa ay kasoo beegmaysaa kadib markii dib loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo doorashada adag uula galay Kamaal, balse doorashadan ayaa waxa ay niyadjab weyn ku tahay beesha caalamka qaybaheeda kala duwan oo taageeraya Kamaal oo doonayay in meesha laga saaro xukunka Erdogan oo waddankaas soo xukumayey in ka badan 20 sano. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war laban kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.